Waxaannu u jicsimanaynaa socdaal ugu yaraan gelin barkiis qaadan doona. Gudoodi ayaannu kaga baxaynaa Murcanyo. Waxaannu cagta saarnay jihada Bogox. Baabuurkana waxaa nagu wada Raage. Waa mid ka mida dareewallada farakutiriska ah ee u bareeri kara dawgan maristiisa.
Saacadii xoogaa baan soo soconnay, wakhtigii waabarka ayaa dhow. Waxaan u istaagnay gaariga ayaa naqaska taayirada laga dhimayaa, maadaama aan dhul qar ah oo dhagxaan leh aan marayno, si gaariguusan u boodboodin.
Waagu wuxuu noogu beriyey Kalabayrka Dhurbo. Waa meel qiyaastii 15 kiilomitir galbeedka ka xigta degmada Murcanyo ee gobolka Raasi Casayr ee Puntland.
Waa meel ay waddadu laba ka noqoto. Dhinacan midigta ah waxaa ka leexata waddo aadda tuulada Galgala, dhinacaanna waa jidka Dhabaaqa. Marka goobtanaan cabaar ku hakanaynaa, wakhtigii salaada subax baa dhow, salaadaan tukanaynaa. Inta waagu uu si fiican u dilaacayo oo iftiin ay noqonaysana halkan aan ku hakanaynaa si waddada duubisteedu ay noogu fududaato.
Kaaha libdhadu markii uu soo iftiimay waxaannu ka jarmaadnay Kalabayrka. Waa halka laga cuskado dhulka oogada ah ee Xaysimo, iyada oo la sii marayo dhabbaha ashqaraarka leh ee Dhabaaqa. Dhabaaqa waa mid ka mid ah dawyada ugu jirrabka badan, ugu halisan, uguna sooyaalka fog guud ahaan dhulka Soomaalida.
Hadda waxaan maraynaa lumanka, waa meesha laga cuskado dalcadda Dhabaaqa. Goshaas naga soo horjeeda iyadana waxaa magaceeda la yidhaahdaa Dibowga. Waxay ka mid tahay meelaha ugu dhibka badan markii la fuulayo dalcadda. Hadda waddada saanayba ku fiican tahayba markii loo eego siday sannadihii hore ahaan jirtay, laakiin mar walba waan kor u baxno waddadu waa sii adkaanaysaa.
Waa jidkii ugu horreeyey noociisa ee laga hirgeliyey gobolweynaha Bari, waxaana la daah furay 3 gu' kadib waaga labadii saancadaale ee dhulka gumaystay midkood la cayrsaday.
Waddada Dhabaaqa waxaa la sameeyey 1945-tii dowladdii Talyaaniga. Ujeedka loo dhisay wuxuu ahaa warshaddii Xaabo iyo siday isugu xidhan lahayd Caluula iyo degmooyinka intooda kale ee Soomaaliya.
Saacad iyo bar aanu soo saloolanaynay gollaha dadibka ah ee u rogan garka ay cadceeddu ka soo baxdo, waxaannu bedqab ku soo gaarnay koodka.
Waa 6:20 aroornimo wakhtiga Geeska Afrika. Waxaannu hadda soo gaarnay koodka oo ah figta ugu sarraysa jidka Dhabaaqa. Waxaannu sii socon doonnaa 4 saac si aanu u gaarno goobta aanu ku jihaysannahay.
Aniga waa markii labaad ee aan ku socdaalayo jidka Dhabaaqa, iyadoo gooshigii iigu horreeyey maristeedu uu ahaa dayrtii 2016. Waxaan berigaas idinla wadaagay sheekadii aad badankiin igu barateen ee halyeeyadii hiilka waayey ee Xaabo. Sidoo kale waxaan markii ugu horraysay dunida la wadaagay bilicda degmada waayadan baraha bulshada ka caanbaxday ee Murcanyo.
Waxaan hadda soo gaarnay goobta lagu magacaabo Xonkod, oo ah dalcadda. Markaan soo fuulnay dhul oogaa baan soo soconay in cabbaara. Halkan waa daadiga, waa meesha uu daadigu ka bilowdo. Nasiib darro gaarigaa naga ciladoobay, bamkaa ciladaysan, gaarigu sheelaraha ma qaadanaya. Marka yarka dareewalka iyo makaanigu waa ka shaqaynayaan. Subaxnimada hore o dhan waxaan ku mashquulsanayn soo korista dalcadda iyo dhulka oogada ah. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa halka uu ka bilowdo daadigu.
Meesha ay dalcaduhu ku dhammaadaan oo salka ah waxaa ku yaalla deegaan lagu magacaabo Geed Xagar.
8 sano kadib waxaan sii jeedka Dhabaaqa kula kulmay ninkan. Markii iigu horraysay ee aan arkay waxay ahayd 2016, wuxuuna xilligaas sidan oo kale u dubaynayay dhadhaabaha.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Togox baa la yidhaahdaa. Halkan deegaankan waa deegaankan ku dhashay, laakiin shaqada waddada waxaan hayay ilaa iyo macnaha 1997-dii, anuu nin yaraba baan bilaabay.
Maxamed iyo kooxdiisu waxay ku dhowaad 30 sano si iskaa wax u qabso ah uga shaqaynayeen jidka Dhabaaqa.
Markii xoolo istaageen oo xijiyadii qaybtood sanadkii horeeto, sanadadii horeeto qaybtood kala bar la iska daayey oo intii ooleyd loo tegi waayey, ayaan waxaan bilaabay waddada. Waxaan ku bilownay iskaa wax qabso, isxilqaan. Waxa weeye team leader aniga ka ahaa, kharashkana inta badan anaa bixinaya.
Ka hor qaranjabkii Soomaaliya waxay Dhabaaqa ahayd mid ka mid ah jidadka ugu muhiimsan, wuxuuna burbur ku dhacay xilli la qorshaynayey in marinkan laami laga dhigo. Jidka Dhabaaqa waa midka ugu dhow ee isku xidha gobollada Bari iyo Raasi Casayr. Sidoo kale waa jid halbowlo u ah ganacsiga faleenka iyo xabkaha oo sannad kasta ay Puntland dakhli xooggan ka samayso.
1969-kii ayaan gaari ku maray. Weliba gaarigaas wuxuu ahaa Janta Dieche. Marka waxaa weye gaarigaas ilaa Xamar, gaarigana waxaan ku tegey magaalada la yidhahdo Buulo Barde. Marka waktigaas dee kolley dowladdii waktigaa joogtay gacantay ku hayn jidhay. Waxa weye mar kasta way ka shaqayn jidhay, roob kastoo qabta waa laga shaqayn jiray. Marka aad baa markaas dee loogu ladnaa.
Dowladdu waxay ku talageli jirtay xilliga gugan inay ka shaqayso dhammaadkiisa, markuu gugu dhammaado. Dayrtana waxay ka shaqayn jirtay markay dayrtu dhammaato. Tiim baa u qorshaysanaa jinye la yidhaahdo oo fadhigiisu iyo Qardho.
Dadka socotada ah ee ku safraya gaadiidka farakutiriska ah ee jidkan ka gudba waxay dhaqan ka dhigteen in intii karaankooda ah ay meelaha waddadu ka liidato sallaxaan.
Gaarigii maraba markii waxgarad la socdo gaariga ama dareemaya jidka dhibta uu leeyahay ma dhaafo. Wixii dhibaha waa ka qaadaa sallaxaad ha meesha goda. Waxa weeye waa shacabku aad bay qaybtooda, anugu kulley shacabku aad bay qaybtooda uga qaataan.
Puntlandta 26 sano jirsatay ee ka arrimisa deegaanadani weli far uma aysan qaadin dayactirka jidkan muhiimka ah.
Dowladdii Puntland oo kala dambeysay, dowladda Cabdullahi Yusuf u tegey. Dowladda Cabdullahi Yusuf markaan u tegey, sarfey baa loo soo diray, waa la qiimeeyey. Qiimeyntii la qiimeeyey waxba kama suurgelin. Intii ka dambeysay oo madaxweyne, hal madaxweyne oo aan u tegey ma jiro, Faroole maaha.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa ku doodaya in haddii aan hagari jirin jidkan mar hore wax laga qaban karay.
Waddadaasu waddo qaaliya wey. Soomaaliya qaali bay ku tahay, Puntland qaali bay ku tahay, waddo taariikh leh weeye, waa waddo waxqabad u baahan wey. Af uma baahna, waddo wax qabad u baahan wey. Shacabkuna diyaar buu u yahay inuu qaybtiisa libaxas, awalna waa ka qaadan jiray, haddeerna waa ka qaadan. Laakiin waxaan u baahannahay Puntland arrintaas inay culays saadho.
Ahmiyadda ay waddadu leedahay waxay tahay hor iyo horraan isu socodka gaadiidka la rarto oo awrta. Mar labaad, marka labaadna baabuurtii, marka saddexaadna waxa weeye waxay dhex qaadaysaa buurihii uu xujigu ku oola oo dhexdeeda laga soo guranayo. Marka afraad kalluunka iyo timirta ku yaalla Caluula ama Geesale iyo Xaabo ayaa dhulka intiisa tegi lahaa. Haddana annaga kalluunku wuxuu noo iman lahaa isagoo fresh ah, waddadu si fiican u furan tahay.
Caqabado dhanka amniga miyaa jira?
May, never. Waxa wax ka jiraan ma jiraan. Meesha ugu ammaan badan wey.
Hello, hobeyo, hi. Hello, hobeyo, hi. Hello, hobeyo, hi. Hello, hobeyo, hi. Hello, hobeyo.
Ninkaasu waddada waa ninka u taagan mar walba oo ay maaragtay wixii tabartiisa ah, waa wixii tabartiisa ah, laakiin awood uma leh, awood uma leh.
Waa cishay cara.
Dad qalaad oo horay ugu safray jidkan ayaa u riyaaqay kana mahad celiyey halyeynimada Maxamed Togox iyo kooxdiisa. Ayaan darraduse waa in kuwa ku diirka ahi aanay weli xataa mahadsanid u quurin.
Aniga waxaan nin Soomaaliya, Soomaali baan meeshaan ka malaynayey macnaha in bilad helo ama shahaado sharaf helo ama la yiraahdo macnaha shaqada maanta aad shaqayso intaa soo shaqaysay, kuwa aan waxba qaban baa shaqooyin haya oo $1,000, $2,000 iyo $3,000 mushaar qaata oo gidaar fadhiya, adigu qaado. Markaan ka waayey, nin gaal ah oo African Cement u shaqayn jiray oo waddada ku rafaaday baa ii yeeray, ashaada sharafkiisii isagaa ii yeeray, anigu ma doonan. Sababtu igu siiyey waxay ahayd waddada buu ku rafaaday tripka hore, waddada iskuullada degmada Caluuluu dhisayay ya iyo Qandala. Tripka hore buu maray waddada, keliyaha baa laga qabtay, dhakhtar baan galay. Tripka dambe uu kormeerayay iskuullada dhammaadeen buu soo maray, wuxuu ku maray si fudud. Yaa waddada sameeyey? Ninkaasaa sameeyey. Ceelgaal buu tegey, saalay, ninkaasaa sameeyey, igu yeer yiri ninkii.
Arrinta la yaabka leh, dad badanna ay ku ammaanaan, ayaa ah sida uu Togox ugu mayal adag yahay joogtaynta shaqadan uu kala bar cimrigiisa ku soo qaatay.
Marna ma istiri waa xilligii aad shaqadan joojin lahayd oo inta qaban kadhi waa qabatay?
Maya, aniga 27 sano baa shaqaynaya. Ilmihii anigu aan markaa dhashay baa caruur leh. Inta noloshayda ka hadhay saasaan u shaqaynaya, low keligay ay noqoto.
Maxay waddada marka ilaa xadkaas muhiim kuugu tahay?
Waxay muhiim igu tahay waddadu, waxay muhiim u tahay noloshii baa ku xiran ummadda.
Dhabbaaqa dhib baan ku soo maray, dhafoorradu way daloolaan. Waa halhays jidkan iyo kadeedkiisa loogu soo halqabsado. Aniguse waxaan leeyahay dhabbaaqa rag dhiiran baan ku arko iskood dhididoo dhabbihii furay. Waxay idhaheen dhambaal qaad, u dhiib madaxdoo dhawaaqgee oo cod dheer ugu sheeg dhibaha jira. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududaysay shirkadda qalabka soolarka ee Qoraxmaal. Dhanka safarka waxaa isna naga taageeray hay-adda khayriga ah ee Cabdalla Foundation. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, jamo oo faallo ka bixi muuqaalkan, lana sii wadaag asxaabtaada.